Waxaan ka hadlaynaa wax yaroo kooban, sidee looga hortagaa qaladada islaamka laga fahansan yahay amba laga faafiyo, muwaajahatu shubuhaat. Sideen uga hortagnaa? Kayfa nuwaajih? Ubadkeennii bay haysataa, guryahay nagu haysataa. Sideen uga hortagnaa? Sideen uga hortagnaa? Shan arrimood. Arrinta koowaad sheekhii walaalkii baa sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad. Muxuu idhaan? Maxaan odhanaynaa? Alcilmu waalfahmu, inaan aqoon yeelanno waxna fahanno. Ma aha aqoon un, waa inaan wax fahanno. Maxaan fahmaynaa? Alrisaala, diinta, iyo altaariikh, taariikhda, iyo alwaaqic, maanta waaqicu siduu yahay. Waa inaan fahanno. Haddaan diinteenna fahmi weyno, waana looga sheekaynayaa. Haddaan laakiin fahanno, na loogama sheekaynayo. Ta kaleeto, diinta markaan fahmayna, diintu waa iskuullo. Haddaan fahanna si fiican, diintu waa madaaris. Hal iskuul ha qaadanin. Culammada iskuullada badan, maqaasidiinta maxay daahiriyadu maxay leedahay, mufakiriintu maxay leeyihiin, muxuu ka qoray Taariq Ramadaan oo kaleeto, xuduudda muxuu ka qoray, see loo fahmi karaa maanta? Dado caalimka weyn ee Muritaanigii muxuu ka qoray xuduudda nafteeda? Qofka haddii la dilayo sidee loo dilayaa? Si cilmigii u qoray. Han akhrino marka, han fahanno. Mid halkan sheegaya, mid kale, mid kale, inaan ka bixin islaamka dhexdiisa. Laakiin fi daakhili almadrasa alislaamiya madaaris, iskoollo badan baa jira oo sidaa qarbigaba madaaris u jira ayay u jiraan. Marka hana cilmina ha yeelanno, hana fahanno. Waa kow. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye ee aan kaga hortagayno shubhadda waxa weeye, ikhwaanii fillaah, waa inaan fahanno diinteennu inay leedahay laba meelood. Meel waxaa la idhahdaa alsawaabit, meelna waxaa la idhahdaa almutagayiraat. Diinteennu waa diin qurux badan oo cajiiba. Waa diin leh waxyaale aan isbedilayn ilaa qiyaamaha, iyo diin leh waxa weeyaan waxyaalo waktiga la falgalaya. Adu lama falgelinaysid, iyadaa la falgalaysa. Kayf? See ula falgalaysaa? Kow, sawaabiddu waa maxay? Caqiido oo dhan, rumayn oo dhan waa sawaabit. Cibaado oo dhani 90% waa sawaabit. Laakiin cibaadadu waxay leedahay wax mutaqayira. Dadku arrintan ma yaqaanaa si fiican. Maxaa dhacay? Salaadda waa la tukadaa shan waqti, lagama badini karo. Lix male, afarna maaha, waa shan salaadood waajibku. Qof aad dayaxa tagay, qofaa dhoofay, muslina oo cirka soo dowladda islaamaa dirtay ama Maraykan baa dirayba, samaduu joogaa. Salaaddii waa inuu tukado shantii waqti. Cadceeddu waxay u soo baxday 25 jeer 24-ka saac dhexdiisa, 25 jeerna way ka dhacday. Imse salaad buu tukan ninkaas ama gabadhaas? Ma 25 jeer oo subax iyo 25 duhur iyo sidaas oo kale ilaa cishaayi miyuu tukani, mise wuxuu ka qiyaasan dhulkii? Waa ijtihaad, waa wax cusub oo soo biiray. Waxaa ka mid ah qur'aankii waxaan ku sidanaa halkan, ma xukunkii musxafkuu leeyahay? Xamaamkaan la gallaa isagoo qur-aankii inoogu jiro bikulli alculamaa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo waxaa inoogu jira maaragtay Xusari, Sudaysi, kulluhum ay ku jiraan. Waxaad la gashay xamaamka, ma musxaf ba? Waa ijtihaad cusub, waa cibaadana. Waxaa kaloo ka mid a qofka jooga waddan adceeddu ayna ka dhacayn oo soomaya, siduu u soomaya? Adceeddii ma dhacayse, qoraxdii kama dhacayso, muxuu yeelaa markaasi? Waxaas oo dhani waa ijtihaadu nawaasil, cibaadadii ku imatay weeyaan. Okay, waxaan leenahay sawaabidda waxaa ka mid a akhlaaqda. Akhlaaqdu isma beddesho. Runtu waa run, cadaaladduna waa cadaalad ilaa qiyaamaha. Dulmigu waa waxun, beentu waa waxun ilaa qiyaamaha. Waxaa ka mid a waxyaalada isbedelin dhaxalka islaamka. Sidee dhaxal loo qaybiyaa? Isma beddesho, waxba laguma daro, waxba lagama reebo, sidaa taa loo raacaa. Okay, iyadna waa sidaa. Waxaa ka mid a jinaayaadka, axkaamta jinaa'iga ah. Qofka criime gala xukunka dhalanaya isma bedelo. Waxyaala caynkaasoo waxaa jira sawaabit la dhahdo isbedelin iyo wax mutagayira. Alimaam alcallaama Yuusuf Alqardaawi raximah llah wuxuu yidhi waxa isbedila waa 75%, waxa aan isbedelina waa 25%, laakiin waa sawaabit ummadday midaysaa. Waxa isbedelaya maxaa la yeelayaa? Ijtihaad baa la yeelayaa, waa la dadaalayaa. Culummadaa loo diray inay u keenaan xal iyagoo qur'aanka iyo sunnaha iyo waaqica ku laamaya. Markaasi mutaqayiraadka iyo sawaabiddu wada socon karaan, haa, wada socon karaan. Haddaan bedilla ka waran mutaqayiraadka oon sawaabid ka dhigno? Waa la sameeyey, reer galbeedkaa sameeyey.
Mutaqayiraadkii bay qaadeen, sawaabid bay ka dhigeen. Sawaabiddii bay qaadeen, wixii aan isbedilayn wax isbedilaya ka dhigeen. Maxaa ka mid a? Adduunka maalintuu Ilaahay abuuray ilaa maanta nin iyo gabadh baa isguursada, waa saabit. Laakiin waxay keeneen inay jiraan dad badan oo isguursan kara, soo maaha? Gabadh gabadh, wiil wiil, wahaakada. Bal waxay keeneen inaad soo fadhiisatid shirka oo tidhahdid, adu ma sexkaaga ma nin baa tahay mise gabadh? Way weli ma dooro baad leedahay, weli isma garan, hee, waan isdoondoonayaa. Waa mutaqayir, yakii baa ka dhigay mutaqayir. Waxaa ka mid a waxyaalada isbedelay ee mutaqayirka, waxaa ka mid a waxay ku leeyihiin, ha, inanta yar dhakhtarka markay tagto, ay u tagta ninka caalimka ee dhakhtarka ee psychologiga, wuxuu ka leeyahay daweeye, waxba dhiigga igu joogsaday, balaayo ay haysataa, habeenkii ma seexdo. Wuxuu leeyahay, saaxiib ma lihid? May, ma lihi. Oo uu soo qoraya, saaxiib yeelo, saaxiib yeelo, oo inaa iskala bixi buu ka leeyahay. Waxan waa cudur, waa jiro haddaad bilaa saaxiib tahay. Okay, waa mutaqayirkii baa saabit laga dhigay, saabitkii mutaqayir baa laga dhigay. Iyagu saa sameeyey, laakiin annaka maxaa la sameeyey? Waxaa waa isbedelo, waxaana waa lagu xalliyey, waa xal. Marka Islaamku wuxuu keenay diin Qur'aanka Suuratu Huud bilowgeega, uxkimat aayaatuhu, aayaadka Ilaahay uu dhigay isma bedilayaan ilaa qiyaamaha. Uma Fussilat, waana loo dhigdhigay haddana, min ladun xakiimin khabiir, sidaan u hilgelin lahayn baana la baray ean uga shaqayn lahayn baasha oo diinta cajiibka ee quruxda badan leh. Afar, arrinta afaraad waxa weeye, waxay tani aad u khusaysaa qolada tiri, wayna badan yihiin iminka, way soo badanayaan, waa jaahiliin, waa ummiyiin weeye. Qolada tiri qur'aanun baan qaadanaynaa, xadiis baan qaadanayno, uma baahnin sunnaha, uma baahnin. Aniga qur'aankii ugu horreeyey soo degay nebiga ayaa ii sheegay inuu sunnuhu yahay min Allah. Nebiga waxaa lagu yidhi sal ly slam, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faإida qara'naahu fattabic qur'aanah, ثuma ina calayna bayaanah. Maxay ka dhigan tahay waxan? Nebigu markuu qur-aanku u soo degay, jacayl daraaddeed uu degdegay inuu hore u xafido. Waar ha degdegin baa lagu yidhi, laa tuxarik bihi lisaanak, hee, annakaa ku ururayna qalbigaaga, qur'aankana ku sugayna. Markaan akhrinno sidaan u akhrinay u raac. Haye, intaa laguma dayn. Uma af Carabiga maxay suma tahay? Kadibna ina calaynaa wa Allah bayaanahu, qur'aanka annakaa caddaynayna. Sidaan u caddaynaynaa? Litubayina linnaas, sidaad dadka ugu caddayso. Oo halkee lagu caddeeyey qur-aanka? Waxaa la yidhi aqiimu salaa, salaad tukada. Okay, seen u tukadaa? Nebigaa i baray. Haguu igu baray? Sunnuhu igu baray. Yaa u sheegay? Ina calaynaa bayaana. Waxaana la yidhi zaka bixiya. Geela imsaa ka baxaysa? Ay ka qoran tahay qur-aanka, iga soo saar. Adhiga maxaa ka baxaya? Lo'da maxaa ka baxaya? Beerta marka la gooyo maxaa ka baxaya? Maxaa ta la waraabiyey iyo ta la waraabin beerta see loo kala qaadaya? Xadiiskaa ii sheegay, sunnaha ii sheegay, suu iigu sheegay. Uma ina calayna waa waxyi, bayaanahu. Okay, waxaa jira xadiisaanta nebigu maxay ka dhigan yihiin? Adiga iminka taariikhda markaa dhiganaysid oo qaanuunka aan anu qaanuunka bartay, qaanuunka lagu barayo waxaa lagu leeyahay qaanuunkan waxaa sameeyey Code Napoleon, waxaa lagu daray buugga saa loo sameeyey. Markii la samaynayey waxaa joogay hebel iyo hebel iyo hebel, waxaana diiday hebel iyo hebel iyo hebel, waxaana dhigay hebel iyo hebel iyo hebel. Falsafadaa baa la raacay, saa baa loo raacay. Waxaa wada sheeko, qaanuunka kuma qorno. Sheekadaa waa la waariyey. Aayaddani meeshay ku soo degtay halkee lagu waariyey? Asbaabu nuzuul waa xadiis. Siduu u fahmay Ibn Cabbaas waa xadiis. Siduu u fahmay Ibnu Cumar waa xadiis. Siduu nabigu u fasiray waa xadiis. Haddaan xadiiska diido waxaan diidayaa qur'aanka. Haddaan qur'aanka diidana waxaan diidayaa Nebi Moxamed. Haddaan Nebi Moxamed diidana waan gaaloobay dee. Khalaas, waa hadal waadixa. Walidaalika Sheekh Qardaawi wuxuu yidhi marka islaamka la weerarayo, shubahad la samaynayo, horta waxaa la weeraraa fiqiga. Fiqigu waa sheeka sheeko sheeko culuma ay sameeyeen. Hebel Sheekh Shaafici, Shaafici maantuu nool yahay, naga daaya. Okay, hay naga daa, waad oranaysaa bilaa naga daa. Maxaa ku xiga? Xadiiskaa loo imanaya.
Xadiiska marka iminkana laga kala daadiyo, maxaa ku xiga? Qur-aanka. Meesha loo soco Qur'aan. Anigu waxaan idhahdaa, mid baa ila dooday habeen, waxaan ku yidhi: "Dhegayso, xadiisku waa maxay?" "Waa sheeku," yidhi. "Qur'aankuna?" Wuxuu yidhi: "Waa hadal Ilaahay." "Qur-aankuna waa sheeka," ka yidhi. Fabiayi xadiiثin bacdahu yu'minuun. Qur'aanku waa sheeko, Ilaahay baa noo sheekeynaya. Hadday kelmadda sheeka madaxa aga wareerisay, Qur'aanku waa sheeko. Ilaahay baa yidhi: fabiayi xadiiثin bacdahu cama yatasaa'aluun can الnaba. Naba waa alkhabar. Qul huwa naba'un cadiim. Qul huwa, Qur'aankani waa war weyn oo Ilaahay ka yimid. Okay, maxaa u dhexeeya markaa khabaru rasuul iyo khabaru lqur'aan? Waxba ma dhexeeyaan. Laakiin kan waxaad ku diiday waa nebigaa yidhi. Okay, waxaa jira waxay ku leeyihiin Imaam Abi Hurayra radia allahu canhu waa imaam min a'immati asaxaaba. Waxay leeyihiin siduu isagoo Khaybar islaamay oo 3 sano muslina siduu u xafiday 5000 oo xadiis? Muxuu u xafidi waayey Cumar oo islaamka soo galay bilowgii, Abibakar iyo Cali iyo cilmiga xadiiskaa lagu dhigtaa? Waxaa idhi Abubakar wuxuu ku mashquulay dowladda islaamka, Cumar wuxuu ku mashquulay dowladda islaamka, Cusmaan wuxuu ku mashquulay dowladda islaamka, Cali wuxuu ku mashquulay la taliyihii dowladda islaamka. Okay, waa la sheegay waxaas oo dhan, laakiin Abi Hurayra muxuu wariyey 5000 oo xadiisi ka badan. Culummada cilmiga xadiiska baadha way baadheen, ma 5000 oo xadiis buu keligii wariyey? Waa la celceliyey, la celceliyey, la celceliyey. Ibna Cumar, Ibna Cabbaas, Caaisha waxay la uu kala keliyoobay man farada bihi, wuxuu keligii wariyey waa 1000 xadiis, waa 1000 xadiis. Saxaabada kalea la wariyey 4000 ee xadiista kale. Idan sheekada ah 5000 ku ka keenay waxba kama jiraan, waa lala wariyey. Arrinta labaad ee cajiibka waxa weeye, Abi Hurayra miskiidka rasuulku u fadhiisto, wuxuu u fadhiistay inuu cilmiga wariyo. Nebiguna wuxuu abuurayay mutakhasisiin, dad wararka, dad cilmiga ku takhasusay xadiiska warintiisa, iyo qaar ku takhasusay Qur-aanka macnihiisa, qaar ku takhasusay cilmiga xalaasha iyo xaaraanta, qaar ku takhasusay cilmiga faraa'idka, qaar ku takhasusay taariikhda, qaar ku takhasusay luqadaha. Dowlad buu dhisayay nebigu sal alla ly slam. Markaa ninkan wuxuu ugu talagalay inuu xadiiska go'a ballaarsiino, uu u duceeyey sal alla ly slam. Markaas weerarka Abi Hureyre lagu hayo sunnaha lagu hayaa. Arrintaasi arrinta afaraad ee aan kaga hortagayna waxaa ka mid a, si aan weelka u fahanno, inaan fahanno halkay ka imatay weerarku, man waraa albarnaamij. Waxaa jira nin dhahda Brockelmann oo Jarmala, mustashriqiinta weyn buu ku jiraa. Wuxuu yidhi: diinta islaamka waxaan u diraaseeyey inaan dumiyo inaan adabka carabiga barto, luqadda carabiga. Laba, waxaan diraaseeyey buui inaan barto axaadiista rasuulka. Laakiin sidaan u waday waxaan gaadhay derajad ah inaan qanco. Muu islaamay, ma islaamin lama ogo, laakiin wuu qancay. Wuxuu ku qancay warka rasuulka laga soo warinayo sal slam inuu yahay war saxa, wixii sax noqday. Laakiin annaga waxaa inaga maqan inaan diraasayno cilmu listishraaq. Waa raggani weliba dheerada iskoolada dhigtay aadka u fiican inay dhigtaan, ay bartaan cilmiga mustashriqiinta, maxay u jeedaan, halkee ku socdaan, halkee nagu wadaan, in la bartaa fiican. Ugu dambaynta, ikhwaani fillah, ta ugu dambaysa kaga hortagayna waxa weeye ee aan samayn karnaayo waxa weeye inaan tallaabo qaadno naxwa alcilmi asharci, cilmiga sharciga ah. Cilmiga eeg, cilmiga oo la barto waan ku soo bilownay, laakiin cilmiga sharciga ah inaan tallaabo ka qaadno ah inaan u fadhiisanno oon baranno. Maanta fursaan leenahay, magaaladan aan degannahay fursaan ku haysanaa. Fursaddan haysanna waxaa ka mid ah jaamicad baa jirta idhahdo university, Islamic University, oo Sheekh Waliid uu asaasay. Iminka Ingiliisha lagu bilaabaya, Ingiliish baa lagu dhiganaya, af Soomaaliya lagu dhiganaya. Qofkii raba waxaad baranaysaa culuumu shariica biluqati Soomaaliya, culuumu shariica biluqa alingiliisiya. Waxaan kala hadlay in la sameeyo culuumu shariica biluqa alfaransiya, qofkii doonaya meel kale. Culuumtii sharciga ahayd oo 4ta sano ahayd oo bakalorooska ahayd baad afkaaga ku dhiganaysaa Ingiliishka, waa lagu dhigaa. Marka inaan baranno oon lagu hallaabanno oo diinta marti aan u ahaan, martida waa inaan ka baxno, martinimada han ka baxno, han baranna diinteenna. Marka taasina waa muhiim. Marka aniga waxay ila tahay si aan uga hor tagno muwaajahadu waxaan u baahannahay bilowgii xabaddan sheego ah cilmiga iyo fahamka. Markuu Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad inoo fasirayay cilmiga oo Nebi Uu noo soo qaatay Sulaymaan, fafahamnaaha, oo nebi aad aabbihiina uu xakumay, Daawuudna xakumay alayhi salaam, calayhima asalaam. Aniga madaxayga waxbaa ku dhashay. Sheekhu wuxuu sharxayey mawduuc bay ahayd aan iminkana ini sharxa aniguna, laakiin mid kale igu dhalatay. Waxaa igu dhalatay waxaan iminka gaaladu ay sameeyeen maxkamadaha ee la yidhaahdo qofku wuxuu qaatay, maxaa la yidhahdaa marka maxkamadda koowaad xakunto? Maxaa ku xiga? Waxaa rafcaan, appeal. Appeal baa dhahda. Annaga farjuuda waxaan appeal. Aadan baa Daawuud baa xakumay. Daawuud xukun buu sameeyey. Xukunka Daawuud waa macquul. War beertay kaa cuneen, haa, adhigiisa qaada, waa macquul. Maxay macquul ku tahay? Shaklan. Shakligu waa maxay? Guud ahaan waa macquul. Yaa waxaan dembiga galay? Adhiga. Laakiin adhigu ma caqli buu leeyahay? Adhigu caqli ma leh. Okay, adhi maa la xakumi karaa? May, adhi kii lahaa baa la xakumaa, adhiga lama xakumo. Okay, dembigaas waa macquul ciqaabta uu keenay, laakiin nebi Ilaahay wuxuu joojiyey Nebi Sulaymaan albaabkii hortiisa. Way ka soo baxeenoo waxay ka yidhi, muxuu aabbahay nigu xakumay? Way u sheegeen. Wuxuu yidhi, allaanu saa ma yeeleen. Hee, appealkii buu siiyey. Wuxuu yidhi, anu saa ma yeeleen. Hee, sidanaan yeeli lahaa buuri, oo ah inaad u shaqaysid suu sheekhu noo sharxay, ininkuna maaragtay intaa shaqaynaysa uu kaa adhiga laga hayo, kadibna lagu soo cesho. Maxay noqotay taasi? Shaklan wa mawduucan. Shakligiina waa ka sax, foongii gudihiina waa ka sax. Tii buu Ilaahayna ammaanay. Laakiin Ilaahay haddana wuxuu inoo sheegay, wa kullan aataynaa xukma wa cilma. Mid waliba waxaa la siiyey cilmi iyo xukm. Maxay ka dhigan tahay? Qaadiga maaragtay darajada koowaad jooga, judgeka jooga, markuu ku xakumo cilmi buu leeyahay, appeal baad ka qaadanaysaa. Kii labaad baad tagaysaa, wuxuu kii hore ka arag buu ka arki, xukun kaluu samaynaya. Appeal saddexaad baa xaq u leedahay, waad qaadanaysaa. Ka saddexaad baad tagaysaa, waxay labadii hore uynan arag buu arki. Marka maxaa loo badiyey? Indhafur daraaddeed. Markaa Nebi Saleemaan indhahuu ku furay way ka weynaayeen Nebi Aadan Daawuud indhuhu furay calayhim salaam. Marka diinteennu waa diin cajiiba. Waxay naga siistay khaanadda. Aniga mar hore maan dhigan, laakiin markuu sheekhu akhrinayay bay madaxayga wac ku soo tiri, ay igu soo dhacday. Markaa jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Yaa maxaa inii sheegay horta? Xaajiya sheekhadeeni baa fadhida halkaas. Ya sheekh yaga nii akhrinaya darsiga hooyadii weeyaan, Sheekh Cabdillahi, nin khatara noo dhashay. Jazaahu Allah khayr, Ilahay noo ilaaliya insha Allah. Ay, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Sacabka ay tunteene, sacabka ay tunteene ya.